Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiibayaal, paperiska ciwaano kala duwanaa saaran. Waxaa laga hadlaa weekendiga kulamada la ciyaarayo, ayadoo ciyaaro aada u xiiso badan ay jiraan top 5 League. Laakiin Talyaaniga xala ayay dabcan hormarsatay kulankii ay dabcan la wada sugaya. Inter Milan waxay la ciyaareen kooxda Pisa, 6 gool iyo 2 ay kaga badshan. Waxay noqotay ciyaartii xilli ciyaareedkan dabcan goolasha ugu badan shabaq liska gaarsiiyey Italian Serie A. Paris Saint-Germain xitaa French Ligue 1 Friday night way guuleysteen. Waxaan soo qaadan doonaa dabcan sheekooyinka xanta iyo kulamada maanta la ciyaaraya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirna, muuqaalka noo la gareeya. Sidoo kaleetana applicationkana Wadaag TV la moogaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka dabcan subscribe markaa noo saarta, appkaasna kusoo biir. Commentiga koowaad oo aan ku qabtay pinka linkii ku dhufso, kadibna appka soo degso. Weliba waxaa weekendigan ciyaaraha badan la ciyaara dibad iyo dal, meel kastoo aad joogto waa si nadiifa u daawan kartaa, weliba lacag la-aane. Italian paperiska aan ka bilaabno. Jaraa'idada maanta waxay leeyihiin Inter Milan iyo bandhigeeda caadi ma ahan. Chivu kooxdiisa halftimeka 2 gool ebera la geeyey, ayadoo dabcan Sommer qaladaad uu galay, Henrique eber uu ahay. Dimarco markii la keenay ayay ciyaarta isbedeshay. Sidoo kaleetana Gagliardini oo wata kooxda Pisa wuxuu leeyahay rigooradii nagala dhigaa ciyaarta jawi kale u yeeshay. Anyhow, Inter Milan qaybta labaad sida u ciyaaraan awoodooda muujiyay, lix goolna waa ku badiyeen, lix dhibcoodna Inter Milan AC Milan dariskooda ka sare mareen. Matchday 22 ama toddobaadka 22aadna Serie A-da Inter guulay ku daafurteen. Bal aan soo qaadana paperiska, saaxiibayaal, maxay leeyihiin? Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen Inter Milan ma kaftamaan, aad ay waxay dhaheen dabcan u kulul yihiin. Waxay sameeyeen bandhigan caadi ahaan, 2 gooli ebera la geeyey, laakiin Pisa lix gool ayaa loogu bedelay. Magacaasoo Pisa u yahay loo cunay, Pisa ahaana loo cunay. Sommer iyo Enrique poor performancega sameeyeen waxaa bedelay Dimarco introductionkiisu ciyaarta wax waali ay sameeyey. Dimarco xalay gacana loo taagay, arninkan muxuu qatariyay, saaxiibayaal. Sidoo kale tane wuxuu noqday difaaci ugu horreeyay oo Inter Milan ka tirsan, saaxiibayaal, tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta, intuu dabcan kulan Serie A Talyaaniga sameeyo gool dhasho, laba caawinna sameeyo. Weligeed maysan dhicin sida loo bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta. Adii almost waxaa la dhihi karaa 21-ka sano ugu dambeysay, 2024, 2020, 2004, 2005 laga soo bilaabo ilaa hadda, almost 22-ka sano ugu dambeysay xogaha la diiwaan gelinaya. Dimarco waa difaaci ugu horreeyay Inter Milan oo hal kulan Italian Serie A saddex gool ku lug yeeshay, maadaama ninkan gool xala shabaq uu gaarsiiyey, laba caawinna uu sameeyey. Lix ciyaartooy oo kala duwan xala shabaqa gaareen, saaxiibayaal. Markii la fiiriyo Zieliński oo goolkulaha shabaqa gaarsiiyey, ciyaarta 2 gool iyo 1 uu ka dhigay. Sidoo kaleetana markii la fiiriyay, saaxiibayaal, waxaa sidoo kale ciwaanka qaatay Lautaro Martinez oo 2-2 ka dhigay. Dimarcana wuxuu Espositona wuxuu ka dhigay 3-2 ka dhigay. Kadibna waxaa dhacday Dimarco inuu gool ku tuurto, Thuram uu ka caawiyay, Bonilla shabaqa gaaray, Mkhitaryan shabaqa gaaray. Waxaa waaye half timeka xitaa Pisa waa ceshan waaya goolashooda nuska saac ugu horeysa Inter Milan ee laba gool ku lahaayeen. Morea oo dabcan laba gool shabaqa gaarsiiyeyna goolasha ku bilaabay, sida Opta Paolo ee daawaceys Inter Milan ciyaaryahankan shabaqooda gaaray. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyay waxaa la muddo 5 sana kadib laba gool shabaqa gaarsiiyey Inter Milan nuska saac ugu horeeya Italian Serie A kulan ee garoonkooda San Siro ay ku ciyaarayaan. Stefano Morea sida sameeyey. Waxaana ugu dambeeyay Zlatan Ibrahimovic October 17-dii October 2020 kulan Inter Milan ee dhexmaray AC Milan ayuu Zlatan daqiiqadii 13aad iyo 16aad shabaqa gaar nuska saac ugu horeysa Inter Milan laba gool shabaqa gaarsiiyey. 5 sano kadib waxaa la helay ciyaaryahan Serie A kasoo muuqanay oo Inter Milan laba gool shabaqooda gaarsiiyey nuska saac ugu horeyso. Sidoo kale Gazzetta dello Sport mowduuca kale ee ka hadleen waxay tahay, saaxiibayaal, markii la fiirsho AC Milan culeyska lagu gediyey waa inay badiyaan next game kulanka ay ciyaari doonaan Massimiliano Allegri kooxdiisa. Haddii aan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibayaal, waxay dhaheen xalay waxa uu sameeyey caadi ma ay dhaheen ninkii ahaa Dimarco Valaver waa uu soo galay, asaa kala diray kooxda kubadda cagta ee Pisa. Kana waa hogaamiye dhammaystiran difaacan banaankiisa ku dhacay. Lix dhibcood waxay ka sare mareen AC Milan, sagaal dhibcood waxay ka sare mareen Napoli. Saa darteed marka Inter Milan guushan ay gaareen ee kulankan Jimcada ciyaareen, faa'iidadaas weyn ay ka heleen maadaama hadda ay nasan karaan. Waxay sidoo kale jaraa'id Corriere dello Sport soo qaateen Napoli oo gacan kusoo dhigan ciyaaraanka lagu magacaabo Giovanni oo Verona ay kasoo qaateen. Sidoo kale tana waxay ka hadlayaan Milan iyo waxaa ishayn week endigan saan ka warqabna Roma, ayadoo Dybala iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka tayada wanaagsan Rafael Leao kulankan loo daawan doono bandhiga ay sameyn doonaan. Waa laba kooxood oo dabcan horyaalka form fiican ku jiraan isku aadan, sida ay Corriere dello Sport ay leeyihiin. Dhinaca Tuttosport markii aan filino, Juventus waxay soo qaateen Youssef En-Nesyri, kusoo gabagabeynayaan ciyaar soo qaataan heshiiskiis, wax kasta dabcan waa isku dhamaatay. Sidoo kale waxaa le kulanka Parma inuu diyaar noqdaa laga yaabaa markii week endigan laga baxo ciyaarta ee Napoli ay wajahaan, then En-Nesyri uu imaana oo dhankaasi Fenerbahce ay kala soo heshiiyeen.
Waxay sidoo kale waraysi la yeesheen Kalulu, difaaca Faransiiska ah. Wuxuu dhahay Spalletti aragtidiis aad u fog tahay, wuuba naga soo dahowdha macalinkan. Tan iyo markuu Spalletti imaado kooxda jawi fiican ay ku jirtaa, waa ka warqabnaa, guuldarooyinkii waa iloobeen, bareejooyinkii faraha badnaa meesha waa ka baxeen. UEFA Champions League saddex kulan isku xigtay guuleysteen, horyaalka almost they are top, their top four u dagaalamayaan. Marka wuxuu leeyahay Kalulu macalinkan aragtidiis aad ay u sareysaa, saana hadduu noo caawiyo, wuxuu waxaan hubaayo dheh Juventus weyneed inay soo laaban doonto. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodobka soo qaateen Inter Milan xalay 6 gool iyo 2 ku badiyeen, muusiga garacdan qaybtii labaad. Inter waa baashaaleen, yarka Pio Esposito xitaa mustaqbal qurux badan le wiilkan goolku shabaqa gaarsiimaane, bandhigiis innaba caadi ma aha. Marka sheekooyinkaasa Italian papers saaxiib saaran. Sidoo kale aan soo qaadana kulamada dabcan la ciyaaraya maanta iyo Talyaaniga iyo kooxaha isku aadan. Ciyaarta ugu soo horeysa waa Como iyo Torino oo bilaaban doonta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Fiorentina iyo Cagliari waa 8da fiidnimo. Lecce iyo Lazio kulankooda wuxuu bilaaban doonaa, saaxiibayaal, 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Intaasaan kaga gudbaynaa Italian papers iyo wararka saaran, saaxiibayaal. Dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiskan aadaynaa, sheekooyin kala duwanaa saaran, iyadoo dabcan Liverpool ay maanta ciyaareyso, Man City ay ciyaareyso, Guehi kulankiisa kuwa City uu ciyaari doono. Haddaba paperska markii aan fiirin waxaa saaran Arteta wuxuu dhahay baahidaan u qabo guul lama soo koobi karo. Wuxuu dhahay Arsenal waa badis, Arsenal unbeaten waa, Arsenal kan waa iguma filno, baahida ugu weyn waxaa u qabaa dhahay koob, ciyaartooydana wax dabcan waa igu raaceen. Saa darteed wuxuu dhahay koobkan xilli ciyaareedkan hal koob aan dhaafayna ma jirto, dhahay tabarteena iyo xooggeena wax kasta ku raadin doonaa sida uu leeyahay. Arsenal afar koob ay tartamayaan, horyaalka toddoba dhibcood ka sareeyaan Manchester City saan ka warqabno, ayadoo Gunners Axadda ay la ciyaari doonaan kooxda Manchester United. UEFA Champions League almost waxay qaybkiin sideedda kooxood ay usoo baxeen wareegga 16aad. FA Cup-ka dee adeer waa joogaan, Carabao Cup-ka semifinal lugta kuwa Chelsea kasoo badiyeen. Arteta wuxuu leeyahay marka baahidan u qaba guul lama soo koobi karo, waxaan rabaa u dheh inaan hadda iyo kow Ingiriiska qabsado oo koob fara badan qaado, waqtigana la jooga wala Mikel Arteta yaan la cabsan, aan isku soo baxo. Marka kolley Arteta waa dhiiran yahay, waxaan sugan doonaa kooxiis Arsenal xilli ciyaareedkan every chance haystaan ay koob ku qaadi karaan. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka, saaxiibyaal, waxaa qaadanaya Trent Alexander Arnold. Real Madrid waxay beeniyeen gebi ahaanba wararka ku aadan ciyaaryahanka in la dhahay koox raadso. Majaladaha Isbaanishka shalay oo Jimcaha waxay daabaceen in Alvaro Arbeloa uu la kulmay, waa macalinka Real Madrid, Arnold oo 27 jir ah. Wuxuu dhahay niyo meeshan kama soconay sidee koox cusub raadsan markuu xilli ciyaareedkan dhamaado. Laakiin hadda Daily Mail waxay leedahay sheekadaas waxba kama jiraan, warkaas war dabcan waa iska xan lasoo daabacay, laakiin Real Madrid ninkaaneeto mustaqbal wanaagsan ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa papers saaxiibayaal ka muuqda markii la fiish Andy Robertson oo ku biiray kooxda Spurs, 3 milyan oo pound kaliya ku qaadanaysa. Liverpoolna Kostas Tsimikas dib usoo ceshanayaan halyeegii Liverpool, marka Spurs ayaa gacanta ku dhigayso. Waxaa sidoo kale papers ka muuqda, saaxiibayaal, markii aan sii filino Marc Guehi oo weekendigan kuwa dabcan maanta kulanka Man City Wolves la ciyaarayso debut game ee sameyn doono. Haddii aan filino qodobada kale, waxaa qeybkoo soo qaadan karnaa Arsenal ayaa isku dayaysa xagaag inay gacanta kusoo dhigaan Julian Alvarez oo 25 jira, kaasoo lagu wada Atletico Madrid inuu ka tago, sidoo kaleetana raba inuu Premier League kusoo laabto isagoo hore u ciyaari jiray kooxda Man City, sida ESPN ee daabacaysa, inkastoo tartan culus ay kala kulmi doonaan kooxda Chelsea. Dhinaca kale FC Bayern Munich si sahlan kuma qaadan doonto 19 jirka reer Ivory Coast ee garbaha ka duulo Yan Diomande. Waxaa ku haysata kooxda Liverpool, xidigana kooxdiisa RB Leipzig sida ay rabeen haddii Liverpool iyo Bayern isku qabsadeen 90 milyan oo euro ay duldhigeen wiilkan garbaha ka duulo, sida Sport Bild ee daabaceysa. Dhinaca kale Joe Gomez ayaa raajicinayo bisha inta ka dhiman 28 jirkan kooxda Liverpool inuu isaga tago, xilli AC Milan qalqaale ugu jirta, Calcio Mercato daawaceysa. Weliba xitaa Milan Radu Dragusin ayaa waxaa usoo bandhigtay kooxda Spurs, way iska diideen oo Joe Gomez ayay ka doorbidayaan. Dhinaca kale West Ham United ayaa iska diid dalab kaga imaada kooxda Flamengo oo ku aadan Lucas Paqueta oo 28 jira. Waxaa loo soo bandhigay 32.9 milyan oo pound toos inay u qaataan iyo 3 milyan oo pound gadaal laga siin doono, laakiin West Ham dalabkan waa iska diideen, sida Athletic ee daawaceyso. Dhinaca kale Manchester United laba ciyaartooy oo qadka dhexe ka ciyaaran ay Casemiro ku bedeli doonaan xagaaga, sida ay daawaceyso shabakada The i Sport iyo Min. Waxay kaliyiin Adam Wharton oo 21 jir u ciyaaray Crystal Palace iyo sidoo kale Carlos Baleba oo 22 jir u ciyaara kooxda Brighton. Laakiin United waxay iska dhaafayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Elliot Anderson oo 23 jir, wuxuuna wiilkan ku biiri doonaa kooxda Man City oo Nottingham Forest uu ciyaaro. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea ayaa rajeynaysa weekendiga inay Juventus dabcan wadaxaajoodka ay kula jiraan soo ilayaan si ay kaga qaataan Douglas Luiz oo 27 jir ah qaab amaah ah. Ciyaaryahankan hadda amaah wuxuu kula joogaa Forest, laakiin Juventus askaro lagu celinaa intuusan laabanin Chelsea raba inay qaataan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale isla sheekooyinka Chelsea waxaa qeybka ee kooxda Rennes ayaa doonteen bedelka Jeremy Jacquet, kaas oo lagu wado inuu Chelsea kusoo biro difaacan tayada wanaagsan, waxayna kooxda Rennes soo qaadanaysaa Charlie Cresswell Oo 23 jir oo kooxda Toole u ciyaaro, sida journalist caanka Florian Plettenberg uu soo daabacay. Dhinaca kale, Barcelona ayaa ka ceshan doonta Chelsea wiilkooda Fermin Lopez oo dabcan 22 jir ah, maadaama Chelsea dhinaca kale kasoo wareegtay wiilkan mushaar waali u ballan qaadeen. Hadda sanadkii wuxuu qaataa lacag gaaraysa basically waxaa leeyahay 6 milyan oo euro. Chelsea waxay u bandhigeen sanadkii inuu qaato 20 milyan oo euro. Weliba Chelsea waxay u arkaan Fermin Lopez inuu bedel u noqon karo Cole Palmer oo aan la hubin mustaqbalkiisa inuu kooxda ka tagay in kale. Baryahan Palmer waa loo bogi lahaa, inkastoo macalinka uu dhahay Palmer wuu faraxsan yahay. Haddana maanta jaraa'idada Ingiriiska qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Chelsea Fermin Lopez ay doonteen si ay Palmer ugu bedelaan. Barcelona ciyaaryahanka waxay inay ceshtaan, laakiin meesha lacaga imaada 20 milyan oo euro qaada wiilkan leeyahay. Haddana Barcelona wuxuu ka qaataa 6 milyan oo euro, inkastoo Barca ay rabto wiilkan mushaarka inay u kordhiyaan. Marka sheekooyinkaas saxaabilan Beberiska Ingiriiska saaran, aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadano kulamada maanta laga ciyaaraya EPL waqtiyada ay soo galayaan. West Ham United Sunderland kulankaana ugu soo horeeya oo bilaaban doona 3dii bargalabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada 6da maqribnimo la ciyaari doona waxaa kamid ah Burnley iyo waxaa iska hor imaanaan Spurs, Fulham iyo Brighton, Man City iyo Wolves. Ciyaarta 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doona waxay u dhexeysaa AFC Bournemouth iyo Liverpool. Markii aan fiirino kulanka Man City Wolves u dhexeeya, shaxda macquulku Pep kusoo geli karo waxay u badan tahay Marc Guehi in lagu soo bilaabi doono maanta kulankiisa koowaad, ama Guehi oo Crystal Palace ka imaaday. Asaga iyo Khusanov iyo O'Reilly iyo Lewis iskaashan doonaan, halka Donnarumma uu goosha geli doono. Rodri iyo Silva iyo Foden iyo Semenyo iyo Doku iyo Haaland ay noqon doonaan dhanka weerarka. Wolves, saaxiibada qiimaha badan, Jose goosh u qaban doona, Mosquera iyo sidoo kale Craig iyo waxaa iskaashan doona Bueno, Gomes iyo Andre iyo Mane iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Tojai iyo waxaa iskaashan doona Buane, Hwang Hee-chan iyo sidoo kale tan Arokodare dhanka weerarka noqon doona. Man City kaalinta labaad ay ku jiraan, 43 dhibcood ay leeyihiin. Wolvesna kaalinta 20aad ay ku jiraan, 8 dhibcood ay saaxiib leeyihiin. Kulankan waxaa lagu saadaalinaa kooxda Man City oo garoonkooda joogaan in 3 gool 0 ay ku badin doonaan. City waxyaaba caawin doona waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, 30 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay la ciyaareen kooxaha koox ku jirto kaalinta ugu hooseysa horyaalka wax guuldaraama aysan kala kulmin. 24 kulan ay ka badiyeen, lix kulanna barbardhac ay la galeen. Weliba 36 gool ay ka dhasheen sagaal kulan ee ugu dambeysa koox horyaalka ugu hooseysa markay la ciyaareen garoonkooda imaaday, shabaqoodan lama gaarin. Dhinaca kale, Wolvesne 10 kulan ee ugu dambeysa la ciyaareen, 11 kulan oo kamid ay ka guuleysteen. Weliba xitaa bishii Agoosto kulankii furitaanka horyaalka labadan kooxood iska hor imaadeen, Man City ayaa 4 gool 0 ku badiyeen. Kulankan waxaa sugi lahaa Haaland oo baryahan xoogaa goolashiisa yaraadeen, sababtoo waxaa leeyahay Haaland jecel kala dhexee Wolves waa unbelievable. 10 gool ayuu ka dhashay kooxdan. Wuxuu ku sameeyey hal gool shabaqooda waa gaarsiiyey ciyaar, ciyaar laba gool uu ka dhashay, ciyaar saddex ley uu ka dhashay, ciyaar afar gool uu ka dhaliyay. Taariikhda waxaa jiraan laba ciyaartooy kale oo hal naadi saasoo kale u gumaadeen. Robbie Fowler oo kale kooxda Bolton sidaasoo kale ku sameeyey. Harry Kane Leicester sidaasoo kale ku sameeyey, saddex ley uu ka dhashay, afar ley uu ka dhashay, laba uu ka dhashay, gool uu ka dhaliyay. Marka maanta macaamiishiisa ugu fiican oo u baxa Haaland oo baryahan sideedda ciyaar, sagaalka ciyaar ugu dambeysay hal gool kaliya shabaqa gaarsi open play u badi in odaga dabcan ku jimicsan doono. Saaxiibayaal, idinkana ee aragtidiina ka dhiibta. Kolley City easy win kulankan loo arkaa. Haddana waxaan ka warqabnaa City afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka ma aysan badin, saddex barbardhac iyo kulan laga badshay iyo Champions League xitaa ugu dambeeya oo laga badiyay. Waxaas idila isku raaraaceen, City ma yeeli karto. Wolvesna baryahan form fiican ay ku jiraan, sababtoo shanta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten. Weliba afar kulan horyaalka ciyaareen, saddex kulan barbardhac ay galeen, hal ciyaarna dabcan waa guuleysteen. Marka baryahan Wolves waa fiican, laakiin isma dhahay Wolves City garaacays. Markii ugu dambeysay Wolves ay soo boqdeen garoon Man City ku badiyeen waxay Agosto ayraada October 2019 ay ahayd. Sheekadaas hadda ma socon karto. Dhinaca Liverpool markii aan firino, saaxiibada qiimaha badan, waxay u badan tahay in Maxamed Salah shaxda koowaad uu soo geli doono kulanka Vitality Stadium ay boqon doonaan 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, iyadoo Alisson Becker goosha galayo. Konate kulanka ma ciyaari doono. WhoScored waa wareersan yihiin, sababta ninkan aabihiisaba geeriyooday, waqtiga la siinaa. Gomez u badanta inuu ciyaari doono iyo Van Dijk iyo Frimpong iyo Girgis iskaashan doonaan. Mac Allister iyo Gravenberch, Szoboszlai, Wirtz, Gakpo iyo Ekitike leeyihiin, laakiin waxaan isleeyahay Salah Norway uu shaxda kaga bixi kara malaha. Bournemouth waxaa goosha qaban doona Petrovic, Hill iyo Senesi iyo Jimenez iyo Tobert iskaashan doona. Scott iyo Cook, Karubi iyo Cadli iyo Brooks iyo Evanilson waaye. Liverpool afraad ay ku jiraan, 36 dhibcood ay leeyihiin. Bournemouthna waxay ku jiraan kaalin 15aad, 27 dhibcood ay leeyihiin. Kulankan WhoScored waxay ku saadaalisay kooxda Liverpool oo away ah inay 2 gool 1 ay kusoo badin doonto. Liverpool baryahan iskuma haleyn karo, waa ka warqabteen afar barbardhac isku xigta galeen, saaxiibayaal, laakiin waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth oo 13 kulan ugu dambeysay horyaalka ay la ciyaareen, 12 kulan oo kamid ah ka guuleystay. Hal kulan kaliya Liverpool laga badi waa Mars 2023, ciyaar dabcan Liverpool 1 gool 0 away looga badsho Anfield ay joogeen. Dhinaca kale, xilli ciyaareedkan kulankii furitaanka ee Jimcaha iska hor imaadeen waan ka warqabnaa Liverpool 4-2 ku badiyeen. Dhinaca kale tan kooxda Bournemouth 11 kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen koox horyaalka difaacanaysane 10 kulan oo kamid ayaa laga badshay, saaxiibayaal, sidaa ka warqabno. Sidoo kale tana ciyaartan waxyaabaha kale loo daawan doono waxaa qeybka Liverpool. Waxaa leeyahay 10 kulan ugu dambeysa horyaalka ciyaareen waa unbeaten, inkastoo afar kulan ay guuleysteen, lix kulan ay barbardhac galeen. Marka barbardhacooda waali waa Liverpool oo afar ciyaar isku xigta horyaalka barbardhac galeen, ka badan ma galeen. Waxaa ugu dambeysa hadda ka hore shan ciyaar isku xigta barbardhac ay galeen, waana daawadayaasha waa afar ciyaar isku xigta barbardhac galeen. Waxaa waaye October ilaa November 1980-kii shan ciyaar isku xigta barbardhac galeen. Almost waa 36, almost waxaa la dhihi karaa sida muuqato hadda 40 sano waa ka badan sida muuqato. Waa sida hadda Liverpool u diiwaan gashan 46 years, 46 sano ka hore ugu dambeysay Liverpool in shan ciyaaro isku xigta ay barbardhac galaan horyaalka. Marka haddee maanta galaan ama caawa barbardhacaas galaan, rikoorkaasa ka jabi doono. Bal aragtidiina ka dhiibta. Florian Wirtz isagana waxaa lixdii kulan ugu dambeysay Premier League ciyaare saddex gool ayuu shabaqa gaarsiin, hal caawin uu sameeyey. Bandhigiisa ugu fiican ciyaaryahankan uu ku jiraa. Marka hadduu sii wadan doono, it will take time, waqtigan u deynana. Idinkan aragtidiina ay ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa jaraa'idada Catalanka iyo sheekooyinka ee daabacayaan. Real Madrid waxaa waaye caawa xuja hortaal, waa inay guuleystaan kulanka Villarreal ee wajahayaan. Sheekooyinka Barca laga daabacayo iyo xitaa waxaan isla eegi doonaa Paris Saint-Germain iyo jimcadii kulanka ee badiyaan Friday night iyo L'Equipe wax ay ka leeyihiin. Marka hore aan soo qaadano jaraa'idada kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid, sababtoo Real caawa culays saaran. Villarreal la ciyaarayaan iskeersa ma ahan. Marca AS maxay kulankan ka leeyihiin? Marca waxay koonfur kasteen ninkii odaga Arbeloa dhowr cadeyna, maadaama labada ciyaar ugu dambeeyay uu guuleystay iyo squadkiis oo ka gadaalay. Kadibna saaxiibada qiimaha badan, wuxuu macalinkan leeyahay: "I have an extraordinary team." Waxaan haystaa koox dhammaystiran, dhammaystiran oo waali ah. Tayada ciyaartooyda ee leeyihin, wuxuu dhahay, innaba caadi ma aha. Bandhigii Monaco aan lix gool kaga badan ka weynaan sameyn karna, Arbeloa leeyahay, sababtoo kuwa aan haysto world class player waaye. Waxaan u baahannahay kaliya bandhiga inaad joogteen. Marka ciyaartooydiisoo moralka u dhisayaa si ay Villarreal ugu soo kala baxaan. 11-ka season ugu dambeysan Real Madrid meeshaas laba jeer kaliya, saaxiibayaal, ay kusoo badiyeen. Dhinaca kale AS ayagana waxay leeyihiin, markii aan firino coverka waxay siiyeen Mastantuono, waxay leeyihiin Real Madrid tijaabada dhabta ayaa maraysin meeshaan. Monaco lix kaga soo badani iyo sheeko waa Villarreal la booqanaa meesha lama galayda eh. Saa darteed marka Mastantuono hadduu caawa si qurux badan u ciyaaro, yarkan wuu soo laabtay, dhaawacu gadaal iska marsiiyey, formkiisa caadi maaha. Asigii iyo kooxdaba waxaa waa caawa tijaabo culusa hortaal, waa sida warka ay u dhigaan. Haddii aan firino shabakadu iska kaleeto, kooxda Madrid kulanka caawa ciyaaraysa waqtigii ay soo galayso waxay leeyihiin 11-ka habeenimo kulankan bilaaban doonaa. Courtois goosha uu qabanaya si u badantay, Asensio, Huijsen, Carreras iyo Valverde, Güler iyo Camavinga, Bellingham iyo Rodrygo Goes iyo Vinicius iyo waxaa iskaashan doonaan Mbappe, halka Villarreal oo garoonkooda la joogana Junior goosha u geli doona. Foyth iyo Veiga iyo Navarro iyo Pedraza, Moliere iyo Gaya iyo Parejo iyo Bojana noqon doonaan. Ciyaaryahanka Georgianka lagu magacaabay Mikautadze iyo Moreno way iskaashan doonaan. Real kaalinta labaad ay ku jiraan, 48 dhibcood ay leeyihiin. Villarrealna saddexaad ay ku jiraan, 41 dhibcood ay leeyihiin. Farqiga u dhexeeya waa 7 dhibcood labadan kooxood. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalinayaan kooxda Real Madrid in ay 2 gool 1 ay ku badin doonto. Villarreal waxaa waa home recordkooda waa very strong waay, laakiin waxaa le Madrid markii ugu dambeysay ay soo boqdeen garoonkaas xilli ciyaareedka hore ku guuleysteen. Real Madrid hadda waxaa le shanta kulan ugu dambeysay Villarreal ee la ciyaareen wax guuldara ay kala kulmeen male. Real Madrid afarta kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen way guuleysteen, taasoo keentay ayagii farqiga u dhexeeya Barcelona inay hal dhibac ka dhigeen. Haddii ay caawa guuleystaan, waxaa dhici kartaba si ku meel gaar ah inay hogaanka ula wareegaan. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Villarrealna waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, lixda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen hal kulan oo keliya laga badsho, waana ciyaar ee Barcelona guuldaro kala kulmeen. Inta kale laakiin formkooda waa liiw ahay. Sidoo kale tan Real Madrid waxaa leeyahay, waxaa lasoo qaadan karaa Real Madrid waxaa le toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Villarreal la ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan calaa ciyaar waxay ka dhalinayeen laba gool iyo ka badan. All that factors marka Real guushay siinaysa, inkastoo aan isku haleyn karin wax kasta ee dhici karaan. Haddii aan fiirino majaladaha dhankaasi kasoo baxaan ee Catalanka, maxay ka hadlayaan? Gabdhan ugu wareerinayaan kuwaneeto. Sportigo kale waxay leeyihiin Super Clasico, sababta ee El Clasico gabdhaha jirto Barcelona iyo Real Madrid oo Super Cup ka hor imaan doonaan. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin Super Clasico jirta caawiya la mogaan, sida ay soo dhaheen Sporting. Ayagana Mundo Deportivona waa lamid, waxay leeyihiin Clasico koob meesha yaalla waa Super Cup, iska hor imaan doonaan labada gabdhood Real Madrid iyo Barcelona. Waa ognahay gabdhaha Barcelona xoog badan, laakiin anyhow banooni wax kasta ka dhici karo. Marka majaladahan Real ciyaaraysaaba dhibaysa inay ka hadlaan jaa hadda diiradda waxayba noo saareenbo Super Cup oo El Clasico gabdho ciyaarayaan in dabcan noogu camirayaan sida hadda muuqato. Marka wax kale oo gooni ah oo ay soo qoreen ma jirto. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraha La Liga Spain la ciyaaraya markii aan firino, Rayo Vallecano Osasuna waa 4ta galabnimo, Valencia Espanyol waa 6:15, Sevilla iyo soo kale Athletic Club kulankooda waa 8:30 fiidnimo. Villarreal iyo Real Madrid saan ka dhawaan jiray 11-ka habeenimo ayuu kulankan u bilaaban doonaa. Dhinacaas iyo Faransiiska markaan aadno, Paris Saint-Germain xalay Auxerre ka badiyay 1-0. Bradley Barcola ciyaartan go'aamiyey. Waxay kaga dhigantay macalin Luis Enrique kooxdiis dabcan hoggaan kusoo laabteen, laakiin si ku meel gaar u qabteen niman baasoo mixnada ku xiriiraan oo RC Lens haddii ay guuleystaan mar kale hoggaanka soo ceshan doona. Laakiin xalay Barcola kooxda guusha si weliba daqiiqadii 79aad ayay badiyeen kooxda. Haddana 45 dhibcood ay leeyihiin, 19 kulna ciyaareen. Lensna 43 dhibcood ay leeyihiin, 18 kulna ciyaareen. Marseillena 35 dhibcood ay leeyihiin. Marka Paris Saint-Germain guushaas ayay gaareen Friday night-ka. Dhinacaas haddii aan firino Bundesligaha, kulamada la ciyaarayo maanta waxaa kamid oo soo qaadan karnaa FC Bayern Munchen oo kale waxay wajahaan Augsburg, kulan bilaaban doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bayer Leverkusen iyo Werder Bremen waa isla waqtigaas oo kale. Frankfurt Hoffenheim waqtigaas iska hor imaanayaan. Heidenheim iyo Leipzig sidoo kale timekaas ay ciyaari doonaan. Mainz 05 iyo Wolfsburg waa sidoo kale 5:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Union Berlin iyo Borussia Dortmund kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1, Rennes iyo Lorient iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Le Havre iyo Monaco waa dabcan 9ka fiidnimo. Ciyaarta la wada sugaya Marseille iyo Lensna waa dabcan 11:05 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan waa kulankii Paris rabeen, maadaama Marseille Lens isku aadan inay Marseille u badiso ama Lens in bareej la galshay rabaan Paris Saint-Germain si ay hogaanka usii haystaan, inkastoo RC Lens xilli ciyaareedkan wax kasta oo laga filan karo. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay mar kale saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.